Hooy hooy, naagtini abooy caano u qasoosaa, aboona xaggoo fadhiya mujeedaa.
Gabartay shibdhe, yee ku maqline, caana maqasooso niclaha aawe lafta kaloo kuugu jirto ee iidka seyna kawaac ama mashquusho taleefankeeda aado. Markay aado waa ka faa'iidaysahaynaa, waa ugu shubaynaa. Soco, yoona maqline karne.
Haye hooy, haddaan wacaa. Ee adi orod tahliisha soo diyaarso, carariyay ku arkine.
Ay, taleefankaygaaba soo dhacooy. Hay, nambara aqoonina isoo wacee. Qoladii shaqada aan u dirsaday miyaa? Ma aqaan walaa, iiga baa umaleeyaa nambarkaa, ma aqaan. Kii xaajigan wuxuu fadhiyaa fadhigee, inaa qolka la aado waaya saa oo la hadlo.
Way gabartay, an maatanka tagaa faraqeeyaan ku wataahe. Markii jaanis helaba inaan ugu shubaan rabaa. See waa ad gabartay? Soco soco, aa ugu shubne nawadii. Hoy karuura, ad maxaa ii daba socotaa? Naagta naga fiiri, adeena aragta waanoo dhammaatee. Anna waa ugu shuba, adna naga fiiri. Roor karuuro.
Haye haye haye, ee si fiican ugu daryaa, anaa kaasii fiirinaaye.
Waa ugu shubee. Ilaahay waxaan ka baryaa igaarka inuu faxfax ii noqdo. Ilaa qur'aanka Ilaahay iyo sixir, qur'aanka Ilaahay yaa weyn. Hadda haddii iscabaan ku dhaho hore sixirka ka burburaa. Sixir maa wax taraa? Aayad kursi iyo birbinaas iyo birfalaq iyo qulwalaa ka adage. Socda, yay arkin mugo aan rooro. Ugu laba caanihiina waa isku daadii mugo aan rooro.
Ka waran hee dadkii soo wacay saa halow halow dhahay, waa daalay, wax hadlaaya maahan. Dad qaar walaahi duliyaal waaye, waxay kala ogyihiin malahan. Baby, caanaha kuu keenay, caano inaa cabtid waaya.
Baby, aad baa umahadsantahay.
Alxamdulilaah, igaarkii caanaha waa ii cabay, waa ku hubiye afkiis. Ilaahu adaa mahaddi iska leh, farxaddaan in badanaan sugaaya. Ilaahu macalinkaas iyo ardadiisa ilaahu khayr sii. Qur-aanay iisoo tufeen, sixir maa wax taraa? Sixirkaba Ilaahaa ka weyne.
Baby, caanihii waa dhameeyey, xoogaa madaxa yar i xanuunaya, waxyar waa nasanaa, waa seexanaa, qolkaa galaa baby.
Haye baby, ii seexo. Maanta ragyaa aa balan leeyahay Khaalid inay ii dilaan rabeen. Waa inaa hadda inaa dhaqaajiyo waaye, aa baxo si uu dhaqsiyaa badan. Khaalid noloshiisa maanta way ugu dhamaatay. Waa inaa Khaalid noloshiisa soo afjaraa hadda, inaa dhaqaajiyo waaye.
Hooyo, maasuuka way baxday.
Hoy karuuro, beela waa abaxdee, dhaaf, waa noo dhacatee. Igaarkeyna waxaan rajeeya aan ku dhahay caani markiis caba waa wareere. Sixirkii iyo qur'aankii aan ku dhahay aad dagaalamay, aan ku dhahay sixirkii waa la jajabihaa, qur'aankaa la dagaalamay, asoo fresh soo kacaa insha Allah. Abaxdo asoo naqanin dheh. Haddii aad jeceshahay inuu wejigaaga kuu kobco, weliba maalmo ah, 3 maalmood, weliba kuu caddaado, kuu qorxoonaado, wejiga nafaqo kuu helo, alaabtaan marso. Alaabtan waa bodygii iyo facekii waay. Sidoo kale haddii aad haaro leedahane, alaabtaanaa marsanaysaa, waa dark remover waaye. Halahan haddaa isku marsatid oo haaro aad leedahay, wejigaaga haaraha way ka baaba'ayaan, jirkaagana wuu kuu caddaanaya, facekaagana wuu kuu caddaanayaan. Waxaa naga heli kartaa Mario Cosmetics oo ku taala Xamar Weyne City Mall ayay ku taalaa. Nambarkeenu waa 0619583295. Waa alaabo herbal ah.
Hooy macan.
Maxaa tiri hooy? Maa tiri igaarkee?
Allah baaye, ku celi bal.
Hooyo, maxaa kugu dhacay? Weligay hooyo le ku dhihi jiray, waxaan hooyo ahay maa weligay ku dhaha hooyo macaan.
Alla igaarkee, haddii soo naaxda, alxamdulilah. Igaarkee, ad waa lagu sixira, miirkaa ma joogin, ad waa yaabantaa, wax ma ogi. Zuukaa ku sixirti, naagtaadana maqaasiinay ku xirati. Waxay ku tiri naagtaada ahay, sixirkiyaa ku bedelay, an waa ilowde, naag shaqaalaa laga dhigtay, gabartee naag shaqaalaa laga dhigtay. Waxaan ku dhahay ad dhan miirkaa waa la bedelay. Igaarkee, Maasuuka si xun ee kuu gashay, wax badan ee qolkaas kugu haysatay ee naagtaada iskee kaa dhigaysay, naagtaadana waa xirantaa mugo.
Naagteeda maa Maasuuka xirata hooyo? Maasuuka maa ana is xirtay? Taas midaa u cafinaya maana kow ayaan ka siinaa. Aaba hadda ayada intee joogtaa? Isha la iisaar, haddaana abaalkeeda ka waraabinaya. Hooyo, isha iisaar, waa ku baryaa.
May, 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 abo, waxba ha dilin, ma fahantay? Naagtaas xuntaa oo Maasuuga la dhaho qorshahay noo degtay mid ka daranaa u degnay, mii fahantay? Waxaa jiro wiil iida ay xiriir lahaayeen oo naagtaada usoo afduubay, lacagay siisay, inta kale way ugu baxday. Wiilkaas haddana saacidoono oo garabna siinooyo, ma fahantay? Way kusoo horjeesta naagta Maasuuka eed, ninkaasaana garabna siinooyo. Teeda kale, naagtaas haddaa gacan u qaado ama wax yar ee kaa dareento, way ku dhammaatay, naagtaada waa weynaysaa abo, ma fahantay?
Ma ninka naagteeda afduubaa garabna siinaayo? Taas garab lama dhaa. Kow asiga ayaa dilaya, kabacdiyaa Maasuug ku xijinaa. Waxaas waxaa ka yeelaya ma aha.
Maya, maya, igaarkee, ad haddii dishid wiilka, adna dowladda waa ku dilay, meel sharciyaa jiraa. An maa igaar la'aan idhiga, igaarkee? Maya, mayoombe, sheekadaas ma soco hayso. Ninkan dembigiisa waa qirte. Teeda kale wuxuu yidhi Khaalid dowladdan isku dhiibaa, dembigeygana waa ogolahoo dhaha. Khaalidna waa la xiraa, Maazuukana waa la xiraa, labadoo dambiila waa gabadhaasay dhibaato u geystay, ma fahanti? Usi wuxuu leeyahay sharciguu maraa, iid Maazuuka waxay leedahay sharcigay maree. Hadda halmidaa noo furan, ad ma iswaaleysid, Khaalidna ma la dagaalaysid. Karuuraan u diraa, Karuuraa Khaalid wacee wuu imaanaa, kadibna annaga saldhigaa aadeena. Aad ma aamusi kartaa?